Magacaygu waa Doctor Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahay dhakhtar koolan ama yacni ka shaqeeya isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Maanta insha Allah barnaamijkeena waxaan insha Allah uga hadli doonaa barnaamijka amaba cudurka loo yaqaano ama xanuunka loo yaqaano cholesterolka, dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo waktiga Ramadaanka dadka cunada ay cunaan iyo dhibaatada ay kala kulmaan. Marka hore waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo cholesterol maxaa la dhahaa. Kadib insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo saameynta uu leeyahay bulshada, dadka uu ku dhaco cholesterolka wuxuu yahay. Cholesterolka waxaa loo yaqaanaa horte waa dufin. Soomaalida waxay u taqaanaa dufin. Durbadiiba marka aad maqashid qof ku dhahayo waxaa igu dhacay cholesterol, mar waliba waxaa qalbigaada kusoo dhacayo inuu yahay qof buuran oo cayilan. Kuma xirno cholesterol qofka ku dhacayo qof buuran. Cholesterolka inta badan wuxuu ku dhici karaa qof caata ah iyo qof buuran labadaba. Laakiin bulshada waxay ka aaminsan yihiin cholesterolka wax dhibaato ah ama wax dhib ah ama wax xun inuu yahay. Cholesterolka aadanuhu bini'aadanka ayaa u baahan, jirkeena ayaa u baahan, cell membranekeena iyo xubnaha jirkeena dhan wuxuu u baahan yahay cholesterolka. Inuu jirkeena u baahan yahay waxaa daliil kugu filan ama caddeyn kugu filan in ilmaha dadka infertilityga ah ama dadka noqday madhaleysnimo ama dadka ilmaha ka soo daahay, yani inta badan waxaa mas-uuliyad ka ah dadka aanan lahaynin ama dufin ku badnaynin cholesterolka uusan lahayn, sababtoo cholesterolka ayaa wuxuu ka caawinayaa spermaha iyo, ma arkaysa, hormoonada inuu ka qayb qaato qofkaas inuu wax dhalo awlaad Ilaahay. Laakiin cholesterolka taasoo muhiim u yahay rag iyo dumar labadaba muhiim u yahay. Okay, maxaa keeni kara cholesterolka? Maxaa keeni karo cholesterolka? Waxaa keeni kara laba nooc. Mid waxay la xiriirtaa cunooyinka la isticmaalayo ama dadka ay isticmaalaan, mid waxay la xiriirtaa genetic iyo dhaxal ahaan. Okay, haddii aan ku bilaawno arrinta, ma arkaysa, cunooyinka dadka ay isticmaalayaan, inta badan Soomaalida waxay cunaan cunooyin ay ku badan tahay fatska ama dufinta. Okay, haba ugu badnaana bishaan aan ku jirno Ramadaan, inta badan dadka markay afurka ay afurayaan waxay cunaan cunooyin dufin ah ay ugu badan yihiin saliid iyo subag, waxyaalahaas. Markay laga hadlayo cunooyinka noocaas ah, Soomaalida waa naqaanaa, waxay aad u jecel yihiin waxa la dhahayo, ma arkaysa, cad iyo caano. Cad iyo caanada inta badan Soomaalida waxay aad u jecel yihiin cunooyinka hilibka oo kaleete, dufinta oo kaleete iyo cholesterolkana waxaa sababa ama dhibaatooyinka u weyn oo sababi kara waxaaba ka mid ahba hilibka guduudan, sida hilibka oodka la shiilo kaleete, hilibka, ma arkaysaa, la kariyey. Waxaasoo dhan wuxuu sababaa cholesterolka. Haddana cholesterolka Soomaalida inta badan waxaa arkaysaa qof laga wacay alabari tegey ku dhahaya "Maraq ii keen." Haddana maraqa markaa u keentid, dufintii oo sideedii ah oo u jeedo inuu qofka cabayo. Fatskaasi calaa duul wuxuu weerarayaa ama wuxuu fadhiisanayaa beerka. Haddii beerka uu weeraro ama ku dhaco beerka ama meesha uu fadhiisto, afar meeloo weeraraya. Kow, wuxuu weerarayaa ama attack ku sameynaya maskaxda, wuxuu attack ku sameynayaa liverka, wuxuu attack ku sameynayaa kidneyska, wuxuu attack ku sameynayaa lugaha. Okay, maskaxda markuu attack ku sameeya maxay tahay? Maskaxda attack wuxuu ku sameeyo waxaa waaye waxaa dhacaya waxaa la stroke, qofka in lug gacan dhacdo, qofka inuu, ma arkaysaa, geeri dhaqsiya badan inuu ku dhacdo. Lugaha dhibaatada uu ku leeyahay maxay ka mid ah? Lugaha qofka xididadii blood vesselskii, dhiigga wareegii, xididada wareegii wuxuu sameynayaa clotting ama wuu xirmaa, sababtoo ah blood circulation jiro waxa la dhahayo, dhiiggeena muta wuu wareegaa. Halkii mar uu dhiiggeena uu wareegayo, 70 ml oo dhiig ah ayuu wadnaha u tufayaa. Wadnaha garaaca wadnahana waxaa la sheegaa halkii mar oo wadnaha uu garaactamo, 70 ml oo dhiig ah ayuu tufayaa wadnaha, wuuna soo ceshanaya oxygen, carbon dioxide, oxygenka caadiga ah ayuu wadnaha qaadanaya. Midda kale waxaa ogaataan inta badan marka laga hadlayo kaleete lugaha xanuunka, qofka wuxuu dareemaya lugu xanuun dan dhiiggii iyo, ma arkaysa, xididadii blood vesselska xirmaayo, meesha noqonaysa meel clotting ah. Qofka yani waxaa ku adkaanayso inuu socdo, lugtu way bararaysaa, midabkeedaa bedelmaayo, ama lugtu waxay noqonaysaa mid madow, alaaduul lugtan waa la jarayaa. Okay, sidoo kale wadnaha sidoo kale wuu ataagayaa oo heart disease waxa la dhahayaa dhacayo. Qofku wuxuu dareemayaa wadna garaac fara badan. Calaamadaha u waaweyn uu qofku uu ku dareemi karo cholesterolka waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo daal fara badan, qofku inuu dareemo madax xanuun, qofku inuu dareemo tabaryari. Qofka markuu asigoona howl qaban ama asagoo shaqo qaban wuxuu dareemayaa marka qaar daal oo maskaxiyin ah. Inta badan yani marka laga hadlayo caafimaadka waxa la jiro HDL iyo LDL.
HDL macnaha waxaa loola jeedaa high density protein, LDL macnaha waxaa loola jeedaa low density protein. Level of ma arkaysaa cholesterolka inta badan waxaa loo talagalay 180, 120 maximum inuu ahaado meesha ugu badan. Laakiin haddii uu cholesterolka uu gaaro 300, 400 haddii uu gaaro, qofkaas wuxuu khatar ugu jiraa wadna xanuun iyo cudurrada aan ka soo hadalnay. Okay, haddana bishaan barakaysan maadaama lagu jiro, qofka cuno noocee ah ayuu rabaa inuu cuno waqtiga afurka, waqtiga suxuurka labadaba? Okay, waqtiga afurka inta badan Soomaalida waxay yaqaanaan cunooyin adag inay isticmaalaan ama cunooyin more fatska ama fatku badan yahay. Fatka wuxuu kala baxaa laba nooc oo kale ah. Waxaa la jira saturated and unsaturated fat, ama dufin dhergan iyo dufin aan dherganin. Carabtan waxay dhahaan shucuub mushabac iyo shucuub khayr mushabac. Inta badan fatska dhergan, inta badan haddii cunada aa cunaysid oo fat uu ku badan yahay, dhibaatooyinka u waaweyn oo aan ka soo hadalno qofka uu dareemayaa. Haddana bisha Ramadaan waqtiga afurka qofka waxaa la rabaa inuu ku afuro wax yaroo timir ah, inuusan iska badanin biyaha. Waxaa la rabaa haddii macquul tahay cuno yaroo soft oo jilcan inuu qofka cuno, sida mishaari oo kaleete. Salaada maqrib kadib waxaa la rabaa qofka casho fudud inuu cuno. Inta badan Soomaalida marka waxay sameynayaan waqtiga afurka inay cunooyin badan oo hilib odkac ama hilib la shiiday ama hilib adag inay isticmaalaan ama hilib faatku badan yahay. Taasna dhibaatay ku tahay, sababtoo ah xilliga afurka lama ogolo in caloosha la buuxiyo, sababtoo caloosha waxay leedahay saddex qaybood: thuluthu dacaam, thuluthu lhawaa iyo thuluthu lmaa. Haddii saddexdaas qaybood aan buuxino, waxaa laga yaabaa inuu cudur yimaado. Cudur ma jiro ilaa calooshaa sababta. Haddii caloosheena aan kontaroolno oo cunooyinka aan cunayn aan kontaroolno, waxaa waaye markaas waxaa laga yaabaa inuusan cudur imaanin. Okay, qofka marka waxaa ku soo haray xilliyada, ma arkaysaa, suxuurta. Xilliyada suxuurta qofka waxaa la rabaa inuu isticmaalo cunooyinka la dhahayo fiber foodka ama cunooyinka la dhahayo qalfoofka leh, sida masagada oo kaleete, soorta, mishaarida. Cunooyinkaasaa la rabaa qofka inuu isticmaalo. Xilliyada suxuurta waxaa mamnuuc ka ah qofka inuu isticmaalo baasto iyo bariis iyo mamacaan, sababtoo ah waxaa la lahaa jira muta mixed carbohydrate lahaa. Waxaas aan ka soo hadalnay oo carbohydrate-ka ah ama fiber foodka ah qofka inuu isticmaalo la rabaa. Dan masagada la shiiday, soorta. Sababta taas cunta la leeyahay waxay tax kale maahan, waxaa waaye qofka isticmaalay cunadakaas, cununkaas aan ka soo hadalnay, ma arkaysaa, 8 saacadood ayaa la rabaa qofka inuu wadnihiisa ama jirkiisa uu ku jiro. Qofka laakiin hadduu baasto isticmaalo ama qofka hadduu soor hadduu isticmaalo kaleete, waxyaala macaan ah hadduu qofka isticmaalo kaleeto, waxyaalo oo, ma arkaysaa, mamacaan ah sida doorsho kaleete, xalwo kale hadduu isticmaalo, qofkaas noocaas waxba kama faa'iidayo. Ma arkaysaa, jirkiisana waxaa laga yaabaa inuu 3 hour ama 1 hour laga yaabaa inuu ku jiro. Qofka waxaa laga yaabaa 3 saac subaxnimo waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah cunooyinka fiber foodka ah sida soorto kaleete in qofka markuu isticmaalo kaleeto uu, ma arkaysaa, ilaa 8 saacadood calooshiisa ay ku harayso. Okay, sidoo kale waxaa kaloo dhakhaatiirta ay sheegeen xilliyada afur kaleete qofka inuu iska yareeyo biyaha, inuu badsado qaxwada, sababtoo qaxwada waxay reesaa le oonka iyo haraadka faraha badan leh. Qofka ma dareemayo thirsty ama oon ma dareemayo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo, ma arkaysa, energygiisa inuu keedsado. Okay, maxaa loo baahan yahay marka qofka oo si uu u yareeyo cholesterolka? Sidoo u yareyn karaa marka? Kow, waxa uu yareyn karaa eat more plants, inuu isticmaalo cunada oo dalaga sida cunada dhirta kaleete. Waxaa labaa inuu isticmaalo rabaa khudaarta, fruitska la shiidan oo isticmaalo. Dan waxaa kaloo la rabaa inuu isticmaalo reduce, inuu yareeyo la rabaa intee oo meals uu qaadanayo, cunada fara badan inuu iska yareeyo. Laba, waxaa la rabaa inuu sameeyo exercise, inuu sameeyo la rabaa qofka inuu exercise sameeyo ama uu soo socdo. Dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida waxaa afurka markay cunaan muta way ku seexdaan. Haddaa cunada ku seexatidna waxaa laga yaabaa muta inaad sii cayishid. Saddex, waxaa kaloo muhiim ah in markasta qofka lipidska iyo fatka oo isticmaalaya waxaa la rabaa qofka inuu iska yareeyo cunooyinka noocaas ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabgabanaynaa qofka xiriir mala leeyahay cunada oo isticmaalayo iyo, ma arkaysaa, bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Qofka waxaa ku filan inuu isticmaalo afurka kaleete timir, wax yaroo biyo ah iyo cunooyin soft ah. Waa mahadsantihiin. Intaan kusoo gabaynayna barnaamij, insha Allah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.